Baabajey, horta aniga waa ku cafinayaa. Dad badan asxaabteeda ay kamid yihiin, dad badan oo fariimo iisoo direen dartooda kuga cafinaa, laakiinse asxaabteeda been ma idiin sheegaan.
Caawa wiila afkeeda wax fiicana kasoo yeeri, war farxadlaha kasoo yeeri, war waxaa kasoo yeeri, war oo waxaa kasoo yeeri yaakhay ka macaan badan wax kastoo adduunyadan yaalo, ka carab badan wax kastoo adduunkan laisku carfiyo. Wiila maasha Allah waxay iga codsatay bas inaan video la duubo, garabkeeda aan istaago, sidii hore aan isku ahaano. War sidii hore iska dhaafay, si ka daraan isku duuduubaynaa haddii rabta ani adig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walbaad nooga daawanaysaan janaalka Galad Show, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ayaan ka bixi doonaa reaction, daawadayaal. Balse daawad, intaan muuqaalkan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe noo saar, siina share garee muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay u arkaan muuqaalkaani. Haddaba waxaan reaction ka bixi doonaa, si aan ogeynba waxaan kasoo hadalnay khilaaf ku dhexeeyo Wiilo iyo weliba Baabajey, balse ugu dambeyntii sheekadu way soo gabagabowday. Dhammaan tiimka Galad Showna waxay leeyihiin waan dabaaldegeynaa, waan dabaaldegeynaa, maadaama aan lagu guulaystay in Baabajey iyo weliba Wiilo ay heshiiyaan. Haddaba Wiilo ayaa xalay iska soo duubtay video, waxayna sheegtay inay iska cafisay Baabajey kadib markii bulshada ku tixan janaalka Galad Show iyo weliba Wiilo janaalkeeda ay ka codsaday inay iska cafiso Baabajey. Ugu dambeyntii muuqaal ayay soo duubtay, waxayna sheegtay inay iska cafisay. Xalay saqdi dhexe sidoo kale Baabajey ayaa muuqaal kale soo duubay, wuxuuna sheegay inuu aqbalay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay cafiska ay Wiilo ay u soo jeedisay. Goor dhowne waxaan rajeyn doonaa, daawadayaal, inaan idiin soo bandhigi doono Wiilo iyo Baabajey oo isla joogaan oo muuqaal isla duubayaan. Balse waxaan u gudageli doonaa haddaba muuqaalka ugu horeeyo ee Wiilo xalay ku cafisay Baabajey. Daawadayaal, bal nala daawada muuqaalkan ay Wiilo sheegtay inay ku cafisay Baabajey, weliba iyadoo shuruudo ku xirtay, digniin u dirtay Baabajey. Nala daawada.
Baabajey, horta aniga waa ku cafinayaa. Dad badan asxaabteeda ay kamid yihiin, dad badan oo fariimo iisoo direen dartooda kuga cafinaa, laakiinse asxaabteeda been ma idiin sheegaan, sharuudaa wataa. Wuuba inabay xataa, wuxuu dhahay Wiilo oo afduub hebelow, weligay doora xitaa ma dilin ani. Ha inabin horta saaxiib, ani naceeb heerkaas aynu kuma qabo. Mideeda kale, asxaabteeda waxaa idinka codsanaa Baabajey mid horta mid waaye. Baabajey waxaa ka rabaa amaa ma tahay Baabajey dhan magaciisa dambe iska daayay, meeluu taaganaya xitaa ma tagaaya. Kow, amaa ma tahay Baabajey sida ani usoo ahaayo iisoo noqonaa? Maxaa ka dhexeeya? Ani lacag isii ma dhahooy, guri ii dhis ma dhahooy, war baabuur ii gad ma dhahooy, wax kale ii samey ma dhahooy. Asla shaqaysano bis, asla duubano, adna ii duub, adna waa kuu duubaa. Intaas ceeb miya? Wuxuu ii bilaaba dhibsi iyo inuu mataqaanaa oo ani oo idhaho ani kuma dhihin saaxiib. Ani hadda la YouTube-kan ani mataqaanaa samaystay 2 bil xitaa ma gaarin hadda. Ani intaa kuu sameeyey waa ogtahay adi xitaa. Ani waxyaabo badan xitaa ani war aa iga sheegtay xitaa ani waa maqlay. Waxyaabo badana dad ani ay igu dhahday waa la ii sheegay. Wallaahi ani caloosheeda warkaas ku qarsada, qof bini-aadanna mala wadaagin, qofna xitaa ma dhihin Baabajeeyaa saasay dhahay iyo kana ay dhahay. Maalin walbana keligeyga mataqaanaa wax sheekadeeda qarsan jiray. Mar walbana waa la yaabi jiray, waxaa is dhihi jiray ninka muxuusan kuugu sameynaa? Haddana markuu kuu imaado kuu qoslaa, qofkuu qoslaa oo markuu baxana ku xamanayo. Kolley dhib ma lahan, wixii dhaceen horta way dhaceen, waana ku cafiyey. Shuruudeydana mataqaanaa inaa maalin walbo yaa markaa shaqada kasoo bax. Hadda bil fasaxa ku jirta laamiga Maka Almukarama saa u fadhisay, dabada kalaa kaa dhamaaday, dabababasiho fasaxi hadda wuu ku dhamaaday maahano. Markaa shaqada kasoo baxayda isku imaaneyna, waa isla waxayneyna. Haddaa nabad diidid maahano, is nabadgelino. Nabad la tuuga maxaa le, nabad ma noqotaa la dhehe. Waryaa, ani maku tuugsanooyo, maogta adi tuugsi miga ka ahan adi. Mataqaanaa mideeda kale, adoo isoo xamatay, adoo wax walbo igu soo sameysay, adoo mataqaanaa oo maalin walba oo dhehaysa wiiladaasa no taas horta taa igu soo afbarateenoo taas mujeedaa mobela u gadayno abaala sheeganay nin $18 il uu iiga waxeey goojo uu ii gaday iigu sheeganayo. Ka warana haddaa adduunyo maanta ay siisid oo mataqaanaa birina maxay dheh ilaa ka dhinto maxay dheh? Haddaa dhinto xitaa qabriga mabkaaga juraabe.
Waa ogahay way dhimata mobilka, xitaa maka dhimata mobilka ugadayaa iga soo qaaday dhehe. Waa ku ogahay yani adi mataqaanaa weji iyo wanaag mid aa leedahay, walaaltinimana waxaa taqaanid ma leh, saaxib. Dadka aa warka mataqaana aa usoo farfaraysid ama qofka aa dadka ku xamanayso, horta ha ku kala socnaadaan. Qof kasta war ha iskaga sheegin. Afkaa hadal intuu afkaa ku jiro amaan leeyahay. Car maanta waxaa keentaa qof oo ku dhahaayo Wiilo wasaan ku dhahday Baabajeeyo iyo keen, laakiin ani waxaa ogahay 100 war adi aa iga sheegtay, aa igu xamataan, igu cayse, xitaa aa igu cayse ogahay. Aa maanta dadkan u sheegan, dadkan yaabi doonaan. Horta asxaabteeda, been ma idiin sheegaya, ninkaas inuu fiican yahay idinku maleysiin, laakiin hal xabo fiicnaan ma haysto. Isagay u taalaa xumaantadiisa iyo fiicnaantiisa. Cafiye ay dhahdeen, ani waa cafiye, waxna kuuma qabi. Walaaltinimadeena iyo wanaageena sidee noo aheeda noo ahaane, laakiin weji bedelaadan ila wejinimadan iyo xasinimadan aa ku socotid iska daa. Qofka walaalkaa kuu baahan caawi, xasinimadan iska dhaaf. Adoo hadda saan dad xasinimeynayso, hadda hal bajaaj le gadatee, haddii lacala wax noqotid ka waran? Haddii adi hadda aa wax noqotid ka waran? Ka waran haddaa wax noqotid adoo hal bajaaj xun gadatay, yaa aa balaayo iska dhigtay, yaa iskala weyse, aa qofka walaalkaaga aa liidey. Qof kasta waa liiday, ani keligee waxba ha ii sameynin. Qof kasta walaalkaaga beena laa taxsiga maxaa, qof kasta walaalkaaga wax ku weydiisto, qofka ka roon tahay waa la caawiyaa. Xasinimo indhaha waxay kaaga weynaadeen, ay dhagahan aysaan kaaga noqdeen, xasinimo waaye. Afkaaga u maleysid qowmiyad dhan in la geli karo qana carab weyne. Dadka aa xasinimeyneysidna iska dhaafaana ku dhihi lahaa, waxbana kuuma qabo. Meelaha aa ku naadsanaysidna wiila ay afduubatayn, ani qof afduubo karana malahane, yaa run lagu afduuban hadhowna. Ani haddaba yaa la inabin, haddaba ani videogana ku cadeyno, qof bini aadana afduubtay male. Ani qof sariir saarana ama qof afduubo kara, anaa masaakiin ahee. Way afduubatay iyo been. Wallahi xal dhan ciilayahay kudha, mar waa ooynay, marna wallahi waaba yaabay. Maxuu been iiga sheegaa? Nab iyo naar way kala kulushahay. Musqulaa gali la ahay, ma adaa ku afduuba karaa? Inta salafacda gaari ba intay ka keenaan gaari baraado, aabey aakhiruu jira, ma gaari baraadaa gada karaani? Wallahi wax makuu sheegaa cunugiyo, dadkaa beentaga sheegaysa iska daa. Aakhiri adduunya way kala waxaysan tahay, Ilaahay ka baq. Tan adduun waayo adi been waayo, adi runtaa la tagaa adi.
Waa tahay daawadayaal, waa daawateen. Si aan rajeynayo in Wiilo ay sheegtay inay iska cafisay Baabajey. Waan rajeynayaa shuruudaha ay Wiilo ay soo bandhigtay ee ka mid ahay in sidii hore oo u noqdo Baabajey. Haddaba Baabajey muxuu ku jawaabay? Sidoona u soo dhaweeyey warka Wiilo? Bal nala daawada.
Caawa Wiila afkeeda wax fiicana kasoo yeeri, war farxad laha kasoo yeeri, war waxaa kasoo yeeri, war oo waxaa kasoo yeeri yaakhay ka macaan badan wax kastoo adduunyadan yaalo, ka carab badan wax kastoo adduunkan la isku carfiyo. Wiila maasha Allah waxay iga codsatay bas inaan video la duubo, garabkeeda aan istaago, sidii hore aan isku ahaano. War sidii hore iska dhaafay, si ka daraan isku duuduumayna haddii rabta. Ani adig wax aan ku reebahayo mala adba dhihino halhasle ay sameey. Waxaan diyaar u ah YouTube-kayga dhan ku wareejiyo, baaswarkiisan ku keeno, laakiin hal midaan kaa codsaha Wiilo, wejigaa waa iga dhumi rabaa, darbiyaan soo dhexgala ani adiga aan ku arka mar hore ugu dambeysa. War habeenkii sawirkaagaan fiiriya, anoo inaa ilhadoos aan umalayaan sawirkaaga fiiriya. Wiila ma fiican tahay wehelkayga aan dhahaa sawirka, maxaa igu kala fi inaan dhaho saaxiibtinimadii iyo wanaagga ani aad naga dhexeeya waay. Horta cawada arrin aniga aadan u faraxsanay, wax aan sheegay iyo wax kale xataa ma kala kasooy. Sug, cabitaanka aan ka booday. Marka Wiile bas wejigaale aan arko, gabal wejigaa xataa iisoo dhiib, waa fiiriya, waa kuusoo dhaqaa. Ani walaashay tahay, weelkayga tahay, saaxiibkeeda, wax kastaan isku nahay ani adiga waa ogtahay. Garta waxaa la dhahay geed hoostiis alagu galo, waa ujeeday maanta geedaan hoos fadhiyaa, geed aragsan banaankiiska baxayaan hoos fadhiya, waa ujeeday. Roobaa do-oy, xataa waa agtida isku do-oyaa roobka, anma isoo gaaroy, laakiin halaan dhan waxaan u sameyn hoyaa farxadda Wiila darteeda waaye. Wiil inay iisoo laabata aadaan ugu faraxsanaa, inaan weliba waxaan rabaa aan arko oo muuqaal isla sameyno, wiil oo qosleysoo dhinacayga fadhis inaan arka, aniga aadaan ugu faraxsanahay. Soomaali weyn inta noo soo duceysay arrintan inay kheyr ku dhammaato, Inta arrintan nagu taageertay, inta garabkeena taagna, horta aada u mahadsantihiin. Waana la warwasheen, waana la murugteen, waana la dhibaatooteen, wax kasta daraaddeena u marteen. Waa ogahay aniga qof maanta soo magaca Soomaaliya sheegta oo arrintan kama qab ma jirta. Najiib Aadan, qof kasta arrintan waa ku jiraa, lugasku leeyahay. Qof anugu noo soo duceeyo, qof taleefon iga soo waco, garabkayga istaago. Xataa masaakiinta waa xanuunsatay, sokoraa ku dhacday, lugteeda ashidaantiyay ku sugan tahay. Ko xataa commentiga waxaan ka arkay dhahay Baabajey lugtiisa wax ka sheegtay, waa ujeedaa lugtaa laga galo. Waxaas iska caadi waaye, wax dhibaata ma lahan. Aniga darteeda ma ahan waxaan, wixii Ilaahay keena waaye. Wixii Ilaahay keena unaka ma diidi karno. Raalliyaan kanahay, waa ogolnahay. Wiili inay i cafiso maanta aniga wax weyn, wax weyn, wax weyn ay tahay. Aadaan uga faraxsanahay wiilo. Waxaan diyaar u ahay muuqaal oo keliya ma aha, wax kastoo aa u baahan tahay in aan bixiyo ayaan anaa diyaar u ah. Hiil iyo hoo aan kula garab taaganahay. Anigoo shaqadahay haddaa isoo wacdo, mikrofoonka dhulka dhiga, waa kuu soo baxaa. Mar dambe le col ayga noqon. Adduunka colaan ugu nacbanaa aniga. War cadaaba waa jeclaa aniga, laakiin col waa nacbanaa. Markin yaray xataa colka aniga waa nacbanaa. Reer Aragsan xataa markhaatiya ka yihiin aniga colka inaan nacbanay. Waxaana keenaa lama qof walaala ku kala aamusayaan, ceeb waa. Fiiri meeqa beryan kala aamusnayn ani adiga oo fariinlan hawada isku marsiiyeen. Midda ugu muhiimsan aan rabo hawada inaan kuu soo marsiiyo wax kale maaha, waa ku tuuga. Xataa video call iga qabo, blogan iga khad, isoo wac inaan ani adiga aan saaxiibanahay siin u dareemo. Nicla xataa iga soo wac, waa ku tuuga. War daraadaadan aniga orax iskugu dhiga, daraadaadan roob iskugu dhiga, war daraadaadan jamal u jabiya xataa aniga. Fiiri, baakoor la'aan ada dartaada u socaa, abrac kinyac dhiiriidan xataa aliya dhoo hadii la rabo, daraadaadan baakoor la'aan u socaa. Sug, cabitaanka aan jeeyin raspberry cabitaan waa dhaafe. Warka xataa usaa kuu saxaya warka. Marka wiila waa ku tuuga, haddii dii rabtidaan kuu keena, anaa diyaar u ah. Hal mar le i ballami guriga aan kuuga imaado. Inaan xanuunsata aniga waa ogaay. Hadiyadda keligayga ma soo xiray, Soomaali weyn dhanaa soo xirayso hadiidan. Waxaan rabaa hadiyad muhiim ah inaan ku siiyo, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo. Muuqaalkan hadduu ugu horay, waxaan rabaa in adoo is ag fadhino oo adoo ii qosloosid. Qofka markuu xanuunsan yahay farxaduu u baahan yahay, qof kasta waa ogyahay. Maanta waa xanuunsataa, sokoraa qabtaa. Ilahay horta sokorta aan kaa qaado. Dhaqaatiirta xataa been inay sheegoosaa laga yaabaa, ma fahmino? Dhakhaatiirta inay been sheegoosaa laga yaabaa. Anaa kuu joogo, anaa garabkaaga taagan, anaa ku madadaalihaayo, anaa kuu sheekayhayo, anaa kaa qosol siihayo. Sokor muruga u daran, murugoo dhan waa lagaa dheeraya. Aka cabsanin, keliya iyo ogolaaw inaa video call iga soo wacda. Garkaaga jilibkaagan haysta, waa ku tuuga wiil. Raaliga horta wax isdhamaystirmi karaa Najiibo markii la soo wacaayo oo qofka isku soo wacayo, isku dhahayo: "Walaalow, haye haye, aniga waayo waa ku cafiyey, waxaan kuu qabo malahan, meeshaasaan ku ballamaynaa, iyagu imaaw aan is aragno." Markii lagu dhahaayo qofku waxaas dareema inaa la cafiyey, laakiin waa ku cafiyey oo keliya. Ana sharuudaada ma diidin, waa ogolahay. Aniga waxaan ballan kugu qaadaa ilaa iyo 150,000 iyo 150,000 aad ka gaartid inaan garabkaaga joogo. War cimrigaaga inta ka dhimanaan garabkaaga jooga. 150,000 leh maxaa waaye? Anaa raalli ka ee subscribe inta igu jirto dhan qaado, adiga ku gadiso xataa diiratid. Copy dheh, na copy dheh, kaaga paste ku dheh. 181-ga aan haysto, copy dheh, kaaga paste ku dhaho. Na qaado subscribe leh, ma qaado video ma anaa kuu jooga. Anaa afkaan i furan yahay, ma fahmino? Afkayga calool camal isu furan yahay, anaa ku daldalmaayo. Waa ogaa unuka asxaabaan leenahay, taageeraan leenahay, maasha Allah. Taageeraha annaga noo istaagay aadaan ni salaama. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa ni jeclaa, qalbigaan niga jeclahay. La'aantiina aniga wax ma ahaan lahayn. Adinkaa wixin ahay iga dhigteen aniga. War maanta markiin socay aniga waa jeeka, dadka lugteeda dhan ku mashquulayaan, labiskaa lagu mashquulaya. Yaa ii keen? Adinkaa ii keenteen waxaasoo dhan. Aniga ma xaqiray aniga qof bini aadan, ma fahanteen? Aniga waa ni jeclahay. Mideeda kale waxaan fariin u diraa bajaajleyda oo dhan. Bajaajleyda dhan ani horta saaxiibay leeyihiin. Mid bajaaj saaran aniga hadal khaldan indhahay weligay ma arkin. Kulligooda waa i jecel yihiin, khayr Allah sii. Soomaal dhan waa i jecel yihiin, waa ila warwasheen, waa ila murugteen. War fiiri, walaalkayga Yurubas joogaa, waxaad haddii shaan shay tahay adiga ma lagu ciciilaa? Anaa imaahay aakan qaadaha mayaan dhahay, shaan shay ma loogu talagelin aan dhahay. Aako anaka malaylan wax ku tuurna, anaka malay khamsharkiisa isku dakharnaa markii xanaaqno iyo baji inaan isku tutuuro waxaas yaan kaseyna unaka mayna ma kaseyno. Dad fiican aan dhahay unaka seeway. Marka waa nituuga, waa salaaman tihiin. Aniga manii dhibaayo, manii kalifayo. Wiilo hadiyad ay ku faraxda anaa siinaayo, fadhigeedaan ugu geenaayo. Wiila ay soo wacda ay ballamisa bis.
Waa tahay daawadayaal, waa daawateen muuqaalkaas oo Baabajey asna kusoo dhaweeyey cafiskii Wiilo ay u fidisay ee ku cafisay. Waan rajeynayaa daawadayaal inaad ka hesheen.
Fadlan haddii aad tale iyo tusaale, commentiga noogu soo reeb. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka Galad Show, subscribe noo saar, siina share garee muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay u arkaan muuqaalkan. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijyada aan soo gelino Galad Show.